Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawada idinkiinba meelbu aad joogtaan. Waxaad ku soo dhawaataan barnaamijka dabagalka wararka oo goorahan oo kale aad ka daawataan halkan. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay oo aad naga daawanaysa barta aan ku leenahay Facebooka, ka mid noqo asxaabta ku xiran page-kan, leegaray muuqaalka, sidoo kale ha hilmaamin inaad leeg dhac ku siiso qeybta hoose ee commentiga, aragtidaada noogu reeb. Qodobadan idinkugu soo gudbin doono barnaamijkan waxaa ka mid noqonaya guddoomiyaha gobolka Banaadir Cumar Finish waxa uu dhex dabaalanayaa ceebtii ugu weyneed. Waxaa suuragal ah in xilka laga qaado maalmaha fooda inagu soo haya. Maxay tahay amardiidada lagu eedeeyey ee uu sameeyey madaxweyne Farmaajo oo fariin degdega u diray Cumar Finish iyo Villa Soomaaliya oo looga yeeray Cali Yare oo durbo gobolka Banaadir ka bilaabay howl uuna jeclaysan Cumar Finish? Khilaaf durbo soo kala dhexgalay labadan mas-uul ayaa idiin soo gudbin doonaa barnaamijkeena maanta. Idilkiis waxa uu daaran yahay Fiisha Guweerna iyo waxa ka socday aadna ogeen, xogo hoose oo lasoo dusiyay ayaan idin wadaagi doonaa. Soo dhawaada mar kale aan ku xasuusiyo, fadlan like saar page-ka aad naga daawanayso. Haddii aad naga daawanayso YouTube-ka, sidoo kale ka mid noqo asxaabta nagu xiran oo subscribe saar, muuqaalkan la sii wadaag asxaabtaada. Soo dhawow. Taariikhdu waxa ay tilmaamaysaa 8-da bisha 12aad ee Disembar, sanadku waa 2020. Soo dhawaada mar kale, ha hilmaamin in aad ka mid noqoto asxaabta nagu xiran. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Maxamed Maxamuud Cumar Finish oo maalmihii ugu dambeeyey si aada loo hadal hayay in Villa Soomaaliya ay doonayso inay xilka ka xayuubiso, ayaa hadda waxa uu lugaha la galay ceeb aada u xoogan. Cumar Finish ayaa la sheegay in uu musuqmaasuqay lacag aada u fara badan oo gobolka Banaadir uu lahaa, taas oo hore loo sheegay in la maamulay ama si saxan loo bixiyey. Arrintan ayaa mar madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu wax ka weydiiyo Cumar Finish iyo sidoo kale ragga la shaqeeyay, waxa ay sheegeen in si saxa ay u maamuleen. Hase yeeshee baaritaan deg dega oo la sameeyey ayaa lagu ogaaday in lacagtaa gebigeed la musuqmaasuqay. Cumar Finish ayaa goortii arrinkaa la ogaaday waxa uu eedda dusha ka saaray gudoomiye ku-xigeenkiisii hore ee maamulka iyo maaliyadda Iimaan, taas oo sababtay in xilka si deg deg looga xayuubiyo. Sidoo kale waxa uu eedda qayb ka siiyey Maxamed Cabdulaahi Tuulax oo ahaa ku-xigeenkii amniga iyo siyaasadda ee gobolka Banaadir. Arrimahan oo idil ayaa waxay ahaayeen kaartabax uu ku sameeyey labadaasi xubin. Hase yeeshee markii taa ay u meel martay kadib, waxaa soo baxaya baaritaano xoogan oo lagu sameeyey xafiisyada maaliyadda ee gobolka Banaadir. Arrintan baaritaanada ah ayaa waxaa dalbaday xubno uu ka mid yahay Maxamed Cabdulaahi Tuulax oo si aad ah ugu dhow madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, kadib markii uu ogaaday in xilka qaadistiisa arrinkaas ay daarneed. Waxaana durba la sameeyey baaritaano deg deg ah iyada oo loo xil saaray xubno si aada ugu dhowdhow Cumar Finish, kuwaas oo aan la xasuusin ama looga digay inuu ogaado. Arrintii ayaa waxay naqatay mid kusoo biyoshubatay guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Maxamed Maxamuud. Si aad ah ayuu arrinkan uga carooday madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo markii loo sheegay maqalkeeda, waxaana hadda si deg dega loo qorsheynayaa dariiqyadii xilka looga qaadin lahaa Cumar Maxamed Maxamuud Cumar Finish. Hore waxaa u soo baxday in xilka qaadis lagu sameynayo Cumar Finish, walow dib loo dhigay. Xilka qaadistii sababta dib loogu dhigay ayaa waxay ahayd in dalku uu gelaya marxalado doorasho, islamarkaana aan la isku aamini karin Cumar Finish. Hase yeeshee hadda waxaa loo helay marmarsiyo ah in uu yahay shakhsi uu bud dhigtay musuqmaasuqa, wax isdabamarinta, eexda, nin jeclaysiga iyo sidoo kale inuuna ahayn nin u jabajaban Villa Soomaaliya. Arrintan ayaa si aad ah waxaa looga hadalhayaa madaxtooyada Soomaaliya oo ay kusii qulqulayaan shakhsiyaad daneynaya xilka guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho oo ku beel ah Cumar Finish, iyo sidoo kale xarunta Visha Guerno ama taliska ama xarunta looga arrimiye maamulka gobolka Banaadir. Cumar Finish ayaa waxa uu wajahayaa cadaadis aada u xoogan oo kaga imaanaya mucaaradka, maadaama dhowaan uu jeediyey hadal hanjabaad ah, taas oo ku wajahneed xildhibaanada iyo sidoo kale shakhsiyaadka kale ee mucaaradka ah ee diidan dowladda madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo.
Cumar Finish ayaa hadda waxa uu yahay shaqsi ay ku suntan tahay Farmaajo la jirkiisa oo ay xitaa ka naxaynin ama u jixinjixi doonin haddii xilka laga qaado xubnaha mucaaradka ah ee sida aadka ah ugu dhow siga ama ku beesha ah. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayay sidoo kale xogaha hoose aan helnay waxa ay sheegayaan in uu doonayo inaanu ku degdegin xilka qaadista Cumar Finish ilaa uu ka helayo shaqsi xilkaasi u qalma oo fuliya hadba awaamiirta ka soo baxda madaxtooyada Soomaaliya. Geesta kale, xogtu waxay intaa ku daraysaa in Cumar Finish looga yeeray Villa Soomaaliya si arrinkan wax looga weydiiyo, hase yeeshee uu ka meemeeray. Arrinta meemeeritaanka ayaa waxay ka dambeysay markii lagu wargeliyey in Cumar Finish looga baahan yahay madaxtooyada Soomaaliya si wax looga weydiiyo arrimaha lagu haysto. Arrintan ayuu Cumar Finish diiday isagoo cudurdaaro dhowr ah oo waxba ka jirin samaystay. Hase yeeshee waxay mar kale Villa Soomaaliya ku celisay Cumar Finish inuu soo xaadiro. Weli ma uusan tegin madaxtooyada, waxaase suuragal ah haddii uu sidan kaga baaqsado in xilka qaadis degdeg ah la duldhigo. Xubno si aad ugu dhowdhow ayaa kusii qulqulaya Villa Soomaaliya, kuwa ay u badantay in midkood xilkaasi loo magacaabay. Dhowaan waxaa magaalada Muqdisho ka dhacday munaasabado kala duwan, kuwaasi oo lagu taageerayay dowladda madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu hogaamiyo. Waxaa intooda badan soo qabanqaabinayay gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Maxamed Maxamuud Cumar Finish. Arrintan ayuu kaga gol leeyahay Cumar Finish inuu ku qanciyo madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo isaga oo sasabasho kaga dhigayo, maadaama uu dareensan yahay in madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu tuhun aada u xoogan ka qabo xilhayntiisa, islamarkaana uu noqday shaqsi aan la isku aamini karaynin. Arrimahan isaga oo doonayo in uu duugduugo oo uu markaas u geliyo shaar weyn oo madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ku farxo ayuu abaabulay banaanbaxyo, waxa uuna madallo ka sheegay hadallo qar iska tuur ahaa oo si aadan loogu taageerayay madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Geesta kale, madaxweyne Farmaajo ayaa dhowaan waxa uu wax ka bedel ku sameeyey ku-xigeenada Cumar Finish, sida ku-xigeenka maamulka iyo maaliyadda iyo ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda, kaasoo loosoo magacaabay Cali Jeebku jira oo si aad ah ugu dhow madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, dhowrkii sane ugu dambeeyeyna ku biyo cabayay madaxweynaha saaxiibkiis. Caliyare ayaa la aaminsan yahay in halkan uu safiir kaga noqon doono madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Awoodiisii gobolka Banaadirna waxaa la wareegay Caliyare sida aan xogaa ku helnay. Ninkan dhowaan loo soo magacaabay xafiiska ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda ayaana wax shaqa ah ku lahayn arrimahan loo soo dhiibay. Hase yeeshee waxa uu keliya uu halkaa u joogaa in madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu u dusiiyo xogaha joogtada ah ee markaasi laga helayo gobolka Banaadir. Sidoo kale waxyaabaha sida aadka ah loogu dhaliilayo Cumar Finish waxaa ka mid ah in deeqbixiyaashii caalamiga ahaa iyo sidoo kale hay-adihii imaan jiray xarunta gobolka Banaadir ay hadda noqdeen kuwo gaabis ah tan iyo markii qarax lagu dilay Allaha u naxariistee gudoomiyihii hore ee gobolka Cabdiraxmaan Cumar Cusmaan Injineer Yariisow. Caliyare ayaa gobolka waxa uu ka bilaabay kulamo joogto ah uu la yeelanayo shakhsiyaad ku beel ah, waxaana durbo gobolka lagu sii qulqulinayaa kuwa si aada ugu dhow Caliyare. Waxaa sidoo kale gobolka Banaadir lagu arkay dad si aada u mucaaradsan madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo kuwa si aada garabkiisa u ah, sida Cabdinuur iyo sidoo kale xubno uu ka mid yahay Nuur Diinaare, kuwa oo ilgooniya ay ku eegayso Villa Soomaaliya. Hase yeeshee Caliyare ayaa ka dhaadhicinaya madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo in shakhsiyaadka mucaaradka ahi ay maalin waliba tagaan xarunta gobolka Banaadir iyagoo u shaxaad doonto gudoomiye Cumar Finish. Hase yeeshee hadda wixii ka dambeeyey irdaha laga xiran doono. Arrintan ayaa waxay madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo u tahay farxad aada u xoogan, waxa uuna hadda samayn doonaa arrimo kale oo tallaabooyin kale uu markaasi Caliyare kaga mahad celinayo. Dad badan ayaa aaminsan in Cumar Finish uu meesha ku noqon doono magacuyaal haddii la duldhigo awood ka weyn oo sida Caliyare ah. Caliyare ayaana tixgelin awoodaha iyo sidoo kale kala lahaanshiyaha, balse jecel inuu weel waliba oo duleelo gacanta geliyo. Caliyare sidoo kale waxa uu caan ku yahay in wax waliba oo aan shaqadiisa ahayn uu lugaha la galo, islamarkaana magacuu ka dhex raadiyo. Dad badan ayaa aaminsan in shaqada gobolka Banaadir looga dhiibay Caliyare ay tahay mid xooga wadaniinta ah oo guulwadeen ah, islamarkaana aan laga fili karaynin waxqabad, amni xasiloon iyo siyaasad. Waana waxyaabaha ugu waaweyn ee qaladaadka ah ee lagu tilmaamay inay gashay dowladdan madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Cumar Finish oo la aaminsan yahay inuu yahay nin aad u mayal adag ayay adkaan doontaa in uu maamulo.
Calijaabku jiro oo hadda laga soo xawilay Villa Soomaaliya. Nabadgelyo ee khiyaari barnaamijkii nabad.